Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo maanta gaaray deegaanka Gololey oo shalay dhaqaatiir dilwadareed lagu geystay.
Hirshabeelle oo sheegtay inay baaris ku samaynayso dhakhaatiir lagu laayo duleedka degmada Balcad.
Madaxweynaha Galmudug oo goordhow lagu wado inuu magaalada Cadaado ka daahfuro xarun cusub oo lagu karantiilayo dadka qaba COVID-19.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed lagana soo furtay hubkii ay wateen.
Qaramada Midoobay oo si kulul ugu hadashay dhaqaatiirtii laga dilay waa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Waare oo ka hadlay weerar shalay lagu qaaday kolonyo isaga gelbinaysa oo kusii jeeday deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Wasaaradda Maaliyadda Galmudug oo maanta lagu wareejiyey baraha koontarool ee ku yaala magaalada Gaalkacyo si ay u hubiso dakhliga kasoo xaroonaya.
Qoysas sheegay in si xooga looga qaadanayo guryo ay ku leeyihiin deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Iyo maxkamadda sare ee wadanka Ruwaandho oo mid ka mid ah raggii ka mas-uulka ahaa xasuuqii dalkaasi ku xukuntay xabsi daa'in.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 29-ka bish shanaad ee Mey sanadka 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku bilowno qodobka ugu horreeya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Gololey oo shalay dhakhaatiir dilwadareed loogu geystay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanadan iyo saraakiisha ayaa waxay u kuurgalayaan dilkii loo geystay dhakhaatiirtii ka howlgelayay xarun caafimaad oo ku taala deegaankaasi, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gaaray deegaanka Gololey, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoona ka wareysanayo dhacdada qaabka ay u dhacday. Shacabka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe ayaa arrinkan waxay la yaab ku tilmaameen dhacdadii ka dhacday deegaanka Gololey, waxayna ay tilmaameen in ay ka xun yihiin dilkaasi loo geystay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad. Sidoo kale arrinkan ayaa waxaa cambaareeyey waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Shabeellaha Dhexe dhacdadaasi ugubka ku ah dadka reer Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hirshabeelle ayaa sheegtay in ay baaris ku sameyneyso dhaqaatiirta lagu dilay duleedka degmada Balcad. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa si kulal waxay uga hadashay dhaqaatiirtii lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu bilaabay baaritaan lagu sameynayo weerarkii shalay lagu dilay 8 dhakhaatiir ah oo goob caafimaad oo MCH ah kaga howlgeli jiray deegaanka Goliley oo ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa ugu horreyn cambaareeyey weerarkaas, waxaana uu ku tilmaamay mid ka fog bini'aadanimada, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Goliley ee degmada Balcad, kaas oo lagu xasuuqay 8 dhalinyaro dhakhaatiir ah oo ka shaqaynaysay MCH ay maamusho hay-adda Zamzam Foundation ee Goliley. Falkaas wuxuu ahaa fal ka fog bini'aadanimada iyo diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka amniga Hirshabeelle. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay ku-xigeenka ergeyga xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si xooggan loogu cambaareeyey dilkii tuulada Goliley ee gobolka Shabeellada Dhexe loogu geystay 8 dhalinyaro ah, kuwa oo ahaa dhakhaatiir. Waxa uu soo jeediyey in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan lagu dilay dhalinyarada. Marnaba ma aqbali karno In la weeraro shaqaalaha caafimaad, taasi oo xadgudub ku ah xeerarka arrimaha bini'aadanimada. Qaramada Midoobey waxay sidoo kale sheegtay in dilka howlwadeennada caafimaadka uu imaanayo xilli dowladda Soomaaliya ay la daalaadhacayso xakamaynta safmarka korona, wax ka qabashada daadadka iyo saamaynta anyaxa.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa goordhow lagu wadaa inuu magaalada Cadaado ka daafuro xarun cusub oo lagu karantiilayo dadka qaba COVID-19. Sharmaake Maxamed Maxamuud Suuley ayaan goordhow arrimahaasi wax ka weydiinay.
Aad ba mahadsantahay, Saxayfow. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu maaragtay ku sugnaa magaalada Cadaado tan iyo daraad ayaa maantay madaxweynaha waxa uu xarig furi doonaa, islamarkaana uu booqan doonaa ama xarig ka jiri doonaa qayb loogu talagalay dadka in lagu karantiilo dadka xanuunka coronaviruska uu hayo ama uu ku dhacay. Qaybtaasoo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Halkaasuu tegi doonaa, waxa uu booqan doonaa maaragtay bukaanada halka iyagoo jiifa, iyo sidoo kale isagoo halkaa xaruntaasna xarig ka jiri doona. Qabanqaabada ayaa ka socota haddeer isbitaalka weyn ee gudihiisa, halkaasoo warfidiyeenka iyo qaybaha kala gedisan bulshadu ay diyaar ku yihiin. Maaragtay dabcan markii uu xarig ka jira kadibna madaxweyne wuxuu u gudbi doonaa magaalada Galinsoor, halkaasoo maanta qadan loogu sameeyey, waxaana uu sii gudbi doonaa kadib magaalada Gaalkacyo u hoyan doona caawa.
Waayo, waxaad iga warantaa dadkii qabay xanuunka COVID-19 tiradooda halka ay gaarayso iyo waxyaabaha ka soo kordhay.
Way mahadsan tahay. Ilaa hadda ma jirto tiro rasmi oo la sheegay oo dabcan maaragta baaritaan jira. Saad ka warqabto, dhakhaatiir ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxay wadeen baaritaano. Waxaa testi laga qaaday dad aad fara badan, kuwa xanuunsan iyo kuwa iyagu aan calaamada ka muuqan. Waxaana loo diray dhammaantood testigii magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa hadda guddiga maaragtay qaabilsan arrimahaas ama coronaviruska ee degmada si cado official ay u sheegeen oo maaragtay rasmi oo la helay oo maaragtay dadkii baaritaanka lagu sameeyey resultigoodii.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed lagana soo furtay hubkii ay wateen. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bay. Taliyaha waxa uu sheegay inay deegaano ay ka mid yihiin Awdiinle, Buur Eyle, Walaq iyo deegaano kale ay ugu tageen, sida uu sheegay, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayna dad ka soo dileen, sidoo kalena oo uu sheegay inay hub ka soo furteen. Waxa uu kale uu sheegay taliyaha inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay inay soo furteen dad oo uu sheegay taliyaha in xoog ay ku haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shabaab meelo way isku dayeen inayna soo weeraraan, waana muxuu ahaa waa la jebiyey, cashar lama ilaawaanana waa la siiyey. Isla markaas Shabaab waxaa lagula diriiray goobo badan sida meesha la yidhahdo Buur Eyle, waxaa lagu oo ay dad shacab ah ay ku dhibaataynayaan oo zakaawaad been ah oo baad ah intay dad ka soo ururiyeen meesha ay dad kaga soo ururiyeen laga hortagay, iyagana waa laga eriyey, shacabkii xoolahaas iska lahaana waa loo celiyey. Waxaa kale lagula diriiray meesha la yidhaahdo Walag, Shabaab jab baa lagu gaarsiiyey, hubna waa laga soo furtay. Shabaab waxaa lagula dagaalamay Habaal Barbaar, saas oo kale hubna waa laga soo furtay, waana lagu jebiyey. Meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo meesha la yidhahdo Awdiinle iyo waxay u dhaxaysaa Qansax Dheere, saasoo kale waa lagula diriiray, hubna waa laga soo furtay. Shabaab jab badan baa loo geystay, haddana muxuu aha kama istaagin, howlgalladana weli way socdaan, waana daba taagnaanaynaa ilaa laga sifeeyo nabaddiidka meel kasta uu joogo. Waayo shacabku wuxuu fahmay inaan wax khayra u sidin Shabaab. Sidaa daraaddeed nin kasta oo Soomaaliya oo fahmay Shabaab diyaar wuxuu u yahay in uu ka qayb qaato tirtiridda Al-Shabaab.
Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ayaa ka socday deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna waxa ay wadeen weeraro ay ku soo qaadayeen fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xalay oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen xero ciidan oo ku taalla degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaa ka dhacay dagaal kooban, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona taliska ciidanka xoogga dalka ay sheegeen inay cashar u dhigeen ciidamadii soo weeraray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ay sheegeen inay ka dileen tiro ka mid ah dagaalamayaashooda, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah oo ay ka dileen. Sidoo kalena ciidanka xoogga saraakiishoodu waxa ay sheegeen in wax khasaare ah aanan soo gaarin dhinacooda. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheenna Cusmaan Aadan Carays. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu ka hadlay weerar shalay lagu qaaday kolonyo isaga gelbinaysa oo kusii jeeday deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo maalintii shalay laga hor istaagay safar uu ku tagi lahaa deegaanka Jawiil ee dhanka waqooyi magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay ulajeedka safarkiisa iyo wixii uu ku wajahnaa, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay wixii dhacay maalintii shalay, isagoo sida uu sheegay martiqaad ka helay waxgarad ku dhaqan deegaankaasi Jawiil uun halkaa u tagi lahaa mashaariic kala duwan, isagoo waxba kama jiraan ka soo qaaday hadallada lasla dhexmaraya ee ku aadanaa inuu xarig ka soo jari doono degmada Jawiil.
Ilaahay baa idinku dhaarshe, iskool iyo mataqaanaa boliis laga soo furo Jawiil, waxa oo idinka naaqusaho maxay yihiin? Qaaraa waxay yidhaahdeen maya, degmo waa degmaa laga soo magacaabaya. War aqoonaad leedihiin, cilmiyaad leedihiin, madaxweyne degmo magacaaba goormaa u dambaysa? Maxamed Siyaad Barre maan ahay aniga, macnaa degmo magacaabi kara. Degmada jidka loo mara waa taqaaniine. Hadda proposalkii muxuu ahay aan gudbinay baarlamaanka hor yaalahay, aniga awoodda aan degmo ku magacaaba hootiin baraha aan wato tuuladii aan tagaba degmo uga dhigaa, waa ogsoontihiin inay saas tahay. Maxaa dadka been ugu sheegaysa?
Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa dhan kale ka hadlay guddi dhowaan uu magacaabay lacagta dowladda ugu deeqday maamulka Hirshabelle ee loogu talagalay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Lacagtaasoo si weyn loogu hadlayo gudaha magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ka warbixiyey lacagtaasi.
Waxaad tidhaahdeen lacagtii waa la qaatay, intaa la geey, intaa la geey. Xalay guddigaan magacaawna, waxaan rabnaa inay daraasad ay muxuu ahay xafiiska halka waaro oo federaalka guddiga la magacaabay waddanka o dhan loo magacaabay, guddigii mataanka la ahaayo oo Hirshabeelle ka shaqay lahay waayo, oo la rabo inuu daraasadaha mashaariicda la fulin lahay, ha ahaadaano biyo xireenno, ha ahaadaano kanaallo, ha ahaadaano eerborro kala shaqay lahay waayo. Ma waxay idinla tahay mashaariicdaas ayaga keligood isdhisaa? Ma idinla tahay lacagtii la rabaa in lagu xalaalaysto? War walaalayaal, lacagaad leedihiin ma rabno, Ilaahayaa naga kaale, Ilaahayaa naga dhaqay, dooni mayno, ma rabno. Laakiin su-aasha meesha taalloo aan raba inaa indhihiina kusoo jeedi waxa waaye oo idiin taalla, war adiku waxaad isku qabtaan isku qaba.
Hadalkani kasoo yeeray madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa imaanaya xilli maalintii shalay laga hor istaagay safar uu ku tagi lahaa deegaanka Jawiil isaga iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa maanta lagu wareejiyey baraha koontarool ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si ay u hubiso dakhliga kasoo xaroonaya barahaasi koontarool. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay Wasaaradda Maaliyadda Maamulka Galmudug baraha kontarool ee magaalada Gaalkacyo si howlihii canshuur ururinta ay u bilaabaan. Wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa si toos ah ula wareegay baraha kontarool ee laga galo magaalada Gaalkacyo oo maalmo ka hor halkaasi laga wareejiyey maleeshiyaad horey u maamuli jiray. Wasiirka Amniga Maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka ahaa kana hadlay kontaroolka weyn ee ku yaala koonfurta Gaalkacyo ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya kontaroolka Gaalkacyo ay ka bilaaban doonto hooshii canshuur aruurinta ayna ku wareejiyeen Wasaaradda Maaliyadda si loo hubiyo dakhliga soo galo maamulka Galmudug.
Waxaan u yeerannay sistamkii, waxaana noo yimid Wasaaradda Maaliyadda, wasiiru dowlihii Wasaaradda Maaliyadda ahna kusimaha wasiirka, Wasiir Cabdiraxiim, iyo agaasimihii guud ee wasaaradda iyo howlwadeenno badan oo Wasaaradda Maaliyadda ka tirsan, gaar ahaan waaxda canshuuraha. Marka waxaan si rasmi ah ugu wareejinaynaa saddexdii beri oo lasoo dhaafay wax lacagoo meeshaan laga qaaday ma jirto.
Galmudugna waxay dhaqan gelinaysaa, wasiirkaa noo sheegi doona, siyaasaadka canshuura aruurinta si dadka loogu bedelo service iyo adeeg oo aan lacagta aysan noqon tii maleeshiyaadku qaadan jireen oo kale, lacag service loogu bedelayo bulshada laga qaadayo. Marka waxaan ku wareejinaynaa si official ah, iyadoo senataradii, xildhibaanadii, odayaashii deegaankan, xildhibaanadii deegaanka ee Galmudug, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii gobolka Mudug iyo guddoomiyihii maaragtay degmada Gaalkacyo, wasiiradii deegaankan ka soo jeeday ee Galmudug u matalayay ay joogaan, bulsho badan iyo waxgarad badan uu joogo. Waxaan si official ah rasmi ah ugu wareejinaynaa maantay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyada. Ciidanku waa kala jiraan, xataa ciidamadoo dhan ma ahan. Ciidamada turbataariyada canshuur ilaalinta canshuuraha waa check and controlkii weeye. Waxay kontroolayaan wasaaraddaas maaliyadda iyo ayay control ku yihiin.
Koonfurta Gaalkacyo oo maamul ahaan hoos tagta maamulka Galmudug ayaa baraha kontarool ee ku yaala koonfurta magaalada waxaa ka arrimi jiray maleeshiyaad hubeysan oo aan cidna ka amar qaadan. Hase yeeshee 3 maalmood ka hor ayaa kontarooladaasi waxaa la wareegay wasaaradda amniga maamulka Galmudug.
Qaar ka mid ah qoysaska deggan deegaanka Gubadle ayaa sheegay in si xoog ah looga qaadanayo guryo ay ku leeyihiin deegaankaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho oo la soo xiriiray Radio Kulmiye ayaa tilmaamay in maamul ay sheegeen inuu ka jiro halkaasi ay ka dhacayaan guryo iyo dhulal ay leeyihiin, kuwa oo si sharci dara ah looga qaadanayo. Dadkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in maalin weliba lagu hayo cagajugleen iyo jirdil si ay u dhiibaan dhulalka ay leeyihiin, islamarkaana qaar ka mid ah iyaga xabsi lagu guray. Waa kan Xuseen Xasan iyo Maxamed Xasan Calisow oo dadkaasi ka mid ah.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyin badan oo ilaa 10 sanona daba jooga. Dhib waa naloo geystay, dad lafiisu jaban yihiinaa nugu jira, dad dhaawac ahaa nugu jira. Intaas xilliba maraana lala kowsaayey. Waxa lagu nugula haystana waab yaroon degan oo abasiiba waaye, cid wax kale kuma haysano. Waxa nugu haysta xilliba xilli ay soo gaaraysay. Hadda waxa nugu haysata qayb maamulka Gubadley isku sheegaysa. Waxay leeyihiin dhul aan nambar lahayn, oon rashabuud lahayn, oon sabarloog lahayn, oon naqshad lahayn aan idin cabiraynaa, khasabaan idinkugu cabiraynaa. Wax keeni kara ma naqaan intaas dhul aan lahayn oo la cabiraya cumrigayna maarag. Waxay intaas ku dareen saacaday hadda lasoo dhaafay lama wadaad oo isku haysata dhul oo nin khasab looga haysto, waray caaradiisa looga qaatay ee uu dacwooday uu maxkamadaha ku xiran yahay, ayaa waxaa nala yidhi xaad u sheegaysiin ood uga jawaabaysiin.
Waxaa ka mid ahoo maamulkaas madax u ah ismagacaabay Sani Cabdilagaaba madax u ah. Wuxuu adeegsadaa nin laraa Ismaan Xasan Cali Rooble. Weeraraa nala ku soo qaaday, gurihiyaan ka jiifa weynay, waa nala soo weeraray, ee dagaalla xiro kobaana la waday, ganacsigoodii laga waday, guryahoodii laga afduubtay, ilaa saacaan u afduuban, saacaan u afduuban waa xiran yihiin. Guryo la sameystay ay ku samaysan ku xirtay ugu xiran yihiin.
Xasan Maxamed Cali iyo Xasan Cali Nuur oo iyaguna ka mid ah dadka cabashada jeedinayay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in arrintan ay wax ka qabato ayna u gargaarto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aniga kula warramaayo nin naafahaan ahay, 10 sano gacan ka jaban oo basiibka uu degan yahay lagu jibshay, lagu dilay. Haddaana waaga haddii ila kuwadma waxawaaye waa iilada joogaan ayuu kiya waaga noo ribay haayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadkaas danaha qaaska naga raadsahayo inana ka qabto. Haddii dowlad jirto oo islaam jiro, aninku haq kama qabne, ayuu ka xaqayna inana ka qabta, saasaan rabnaa.
Muddo 10 sano iyo dhowr laga joogo aa dhulkaa nala ku dilay oo maaragtay katarabil nala ku gelshay oo dhibaatana la soo marsiiyey. Afar fayroodaan ka jabana. Dhibkii ay shalay nala soo mareen waaga nala daba taagan yihiin. Midda haddan oo dacwada oo markaatigaan maarmaarsimo waayo, waa dhulka waxa naloo daba taagan yahay, waa dhulka Sane Cabdulagaab iyo ninkuu hadda adeegsado Ismaan Xasan Cali Rooble inala ka soo gaaro. Islaam hadday tahay oo dowlad jirto waaba jirtaahe.
Codkaas waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye.
Maxkamad ku taalla waddanka Ruwanda ayaa xabsi daa'ina ku riday mid ka mid ah siyaasiyiinta mas-uulka ka ahaa xasuuqii dalkaasi ka dhacay sannaddii 1994-tii.
Ladislas Ntaganzwa ayaa ahaa hogaamiye ka soo jeeda koonfurta dalkaasi Ruwanda, waxa uuna qayb weyn ku lahaa xasuuqii loo geystay shacabkii Tutsiga ah ee dalkaas, sida ay maxkamaddu caddaysay. Afhayeen u hadlay maxkamadda sare ee dalkaasi Ruwanda ayaa warbaahinta u sheegay in dembiilayaashu aanay marnaba cadaaladda ka baxsan doonin.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga.